وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله واتقوا الله واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، عياذا بالله من ذلك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runta marka loo hadlo, shareecada dhammaanteed waxay u soo degtay ama loo jideeyey waa tacdiim Allah, in Ilaahay la weyneeyo subxaanahu wa tacaala, waana cidda keliya ee mudan in la weyneeyo. Markaan cadamada Ilaahay ka hadlayno subxaanahu wa tacaala iyo marka cadamada makhluuqa laga hadlayo way kala duwan yihiin. Mathalan, haddaan doonayna inaan ka hadalno qof weynidiisaan ka hadlayno, qofkaa waxaan barbar dhigaynaa bini aadamka kalean barbardhigayna. Markaasaan waxaan leenahay qofkani wuu cilmi badan yahay, qofkani wuu xoog badan yahay, qofkani wuu maal badan yahay, qofkani waa caynkaas. Waayo waxaan comparison ku samaynaynaa ama aan isbarbardhig kula samaynaynaa bini aadan isaga lamida oo laakiin laga yaabo jawaanibta qaarkeed inuu wax dheer yihiin, jawaanibta qaarkoodna iyagu ay wax dheer yihiin. Waxaa laga yaabaa nin inuu cilmi badan yahay laakiin xoolo una haysan, nin in lagu ammaano uu xoolo badan yahay, waa multimillionaire, laakiin uu jaahil iyo una cilmi lahayn. Nin lagu ammaano wax, laakiin wax kalaa ka maqan, wax kale ayaa ka maqan. Laakiin Ilaahay marka laga hadlayo subxaana wa tacaala, cadamadiisa, weynidiisu waa mutlaq weeyaan, mid xadidan maaha, wax la barbardhigaya oo kalena ma jiraan haba yaraatay. Saa daraaddeed cilmigiisu waa mutlaq, ma laha xuduud, ma laha saqaf, ma laha measurement, ma laha in lama qiyaasi karayn, ma qiyaasi karayn. Walaa yuxiituuna bihi cilman, walaa yuxiituuna bihi cilman. Abuuristii qaabku u abuuro xuduud ma laha, wuxuu doonaabuu abuuraya. Physics law isagu uma hoggaansamo, science-ka lawga ama dunida universe-ka lawga ka jira Ilaahay subxana wa tacala isagu uma hoggaansamo, laakiin dhammaanteen waan ku qasbannahay, dhammaanteen inteena kale waan ku qasbannahay. Marka daat ahaan buu u wen yahay, xikmad ahaan buu u wen yahay, cataa ahaan buu u wen yahay, maaragtay, xikmad ahaan buu u wen yahay, cilmi ahaan buu u wen yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Si walba Ilaahay subxaana wa tacaala waa cadiim, si walba ayuu cadiim u yahay, sharaf ahaan waa u wen yahay Ilaahay subxana wa tacaala. Wixiisuna waa mutlaq, xuduud ma laha, xuduud ma laha, mana sawiran karayn. Fahamka, khayaalka, caqliga bini aadamku ma suuraysan karayaan cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laysa kamithlihi shay wahuwa asamiicu albasiir. Ilaahay subxaana wa tacaala saa daraaddeed wax loo dhigaayo ma jiro, wax loo dhigaayo ma jiro. Bacd alculamaa ba waxay dhahdaan ninka la Fircoon markii uu Nabiyullaahi Muusa uu yimid, wamaa rabu lcaalamiin buuri. Dee mu Fircoon waa nin jaahilo, wuxuu yaqaanaa makhluuqaadka kaliyu yaqaanaa. Maalan haddii lagu dhaha hadda dameer waa maxay, waxaad oranaysaa dameerku waa ximaaru naahiq, waa dameer xayawaanka muhiimsada. Marka wuxuu doonayaa jinsi qariib iyo jinsi baciida inuu ku tilmaamo. Nin waa maxay haddii lagu dhahdo Cali waayo, Cali waa nin. Dee rag oo dhan buu waa rag oo dhan waa nin. Marka raggu inuu nin yahay waa la garanaya. Dadka maarata waxa la wixii lab ah buu ninnimada ka soo gelaya bini aadam, kadibna isagii baa wixii khaas ku ahaa loo sheegay. Marka makhluuqaadku shabah bay wada leeyihiin, shabah bay wada leeyihiin dhammaantood. Malku Jibriil bilowshuu leeyahay uuna dhimanayo. Imise shay baad iska sabahdaan malku Jibriil? Malku Jibriil waa makhluuq, Ilaahay buu baahan yahay, wuu dhiman doonaa. Liman ilmulku lyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Kullu man calayha fan. Ilaahay keligii baa soo hari doona subxaanahu wa tacaala. Ilaahay buu baahan yahay subxaana wa tacaala, adigu Ilahay baad baantay. Makhluuqaadku sidaa daraaddeed dhammaantood shabah baa ka dhexeeya, haba kala wanaagsanaadaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala laysa kamithlihi shay. Ilaahay subxaana wa tacaala tusabixu lahu asamaawaatu sabcu waalardu waman fiihin, wain min shayin ila yusabixu bixamdih walakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm. Lidaalika walaalayaal, ayaa dadka cilmigaa doonto baro waxay idhaahdaan qofku intuu doono cilmi ha barto, physics baro, chemistry baro, anthropology baro, waxaa doonto baro, cilmiga, cilmi luqaad baro, dhakhtarnimo baro, wuu soo oodmayaa. Waayo kii baa ka maqan, miftaax baa ka maqan. Hadalka anigu ma lihi, saynisyahaano badan oo ciiddaa ka badan ba hadalkaa leh. Hadal cilmigaa doonto baro, wuu soo oodmaya.
Wuu soo oodmaya, waayo miftaax baa maqan, the key, wixii isku xidhaya fasiraya baa maqan. Waayo waa macrifatullah. Halkaa waxaa ka muuqata cadamatullahi subxaanahu wa tacaala. Odaygan la yidhahdo Richard Feynman ayaa wuxuu leeyahay, oo dadkan physicist-ka dee hogaamiye ka mid ayaa wuxuu leeyahay, qarnigii 20aad imika tegey, dunida mar walba oon study ku samayno waxaan miss garaynaynaa ama aan raadinaynaa aan u baahanaynaa key baan u baahanaynaa, wax fasiraan u baahanaynaa. Waayo wax walbaaba maalan caalamka waxaa study lagu samayn karaa ama diraasa lagu samayn karaa sida shay uu shaqeeya waa lagu samayn karaa. Maalan roobku qaabku u samaysmo, evaporationka iyo uumiga iyo kada, study waa lagu samayn karaa, waana waxbaa laga garan karaa. Laakiin sida u shaqaynayo, muxuu u shaqaynaya, lama garan karayo. Waayo ee sidaa ugu shaqaynaysa qaanuunku muxuu sidaa ugu shaqaynaya lama garan karayo. Waayo waxaa loo baahanaya miftaax baa loo baahanaya. Miftaaxaasina ayo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed waxaad odhan kartaa macrifo dhammaanteed ama cilmi dhammaan ku takhasusaya, markaasaa wuxuu ka dhigaya wax weyn buu ka dhigaya. Laakiin wuxuu garan la'yahay why rulesku ay sidan u yihiin. Isagu muu, he didn't set the rules, isagu muunan qaanuunka sidan isagu muuna dejinin. Yaa dejiyey ma garanayo. Maxay sidan ugu shaqaynayaan ma garanayo. Waxay ka samaysan yihiin ma garanayo. Marka isagu laakiin wuxuu arkay duni sidaa u shaqaynaysa ayuu yimid, uu arkay, kadibna uu ka tegaya. Lidaalika walaalayaal, tacdiim ullahi waxay yidhahdaan aslu diini mabniyun calaa tacdiim illahi caza wajal. Diinta dhammaanteed ama asalkeedu wuxuu ku dul dhisan yahayba waa tacdiim Allah subxaanahu wa tacaala. Alcumdatu alkubraa liliimaan, iimaanka nuxurkiisa iyo maaragtay macnaha uu ku fadhiyaaba waa tacdiim ullahi subxaanahu wa tacaala. Haddii tacdiim ullahi la waayo, dee Ibliisba Ilahay uu garanayay. Rabbi waa kan le, rabbi andirnii, rabbigayow buli andirnii. Laakiin lam yucadim illah, Ilaahay ma uuna weyninin subxaanahu wa tacaala. Saa daraaddeed dadku way ku kala duwan yihiin iimaankooda iyo weynaynta Ilaahay way ku kala duwan yihiin. Waxaanad ka arki kartaa ama qof walbaaba, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, wuxuu ka arki karaya qaabu dhaqankiisu ka arki karaya. Tusaale, qaabka Ilaahay uu muraaqabayo, uu Ilaahay isaga ilaaliyo subxaana wa tacaala, sidee buu Ilaahay uga xishoodaa subxaana wa tacaala, kalsooni intee leeg buu ku qabaa Ilaahay subxaana wa tacaala, go'aamada nolosha intee leeg buu ku saleeyaa maaragtay xishoodka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo tacdiimullahi intee leeg buu ku saleeya. Markay noqoto bini aadam iyo Ilaahay subxaana wa tacaala, keebuu doortaa? Maalan Ibn Qayim baa wuxuu leeyahay, Ibn Jawzi baan ujeedaa, ayaa wuxuu leeyahay makhluuqaadka tacdiimullaahi ninba meel buu ku hadha. Maanta innaga qabaa'ilku markay islaynayaan ama shay Ilaahay ka cadhaysiinaya subxaanahu wa tacaala iyo shay Ilaahay raalli gelinaya baa la isku hayaa, laakiin the crowd, dadka inta badani waxay doonayaan waxa Ilaahay ka cadhaysiinaya bay u durbaantumayaan oo ay doonayaan. Mowqifkaad qaadanaysaa waa maxay? Wax kale mowqifkaaga ma xadidayo ilaa iyo intuu Ilaahay kula wen yahay baa xadidaysa. Ninka Ilaahay la wen yahay makhluuqaadka dhammaan dhinac buu ku tuuraya, wuxuu dooranaya Ilaahay. Lidaalika baa rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, man arda annaasa bisakhat illaahi subxaanahu wa tacaala sakhita Allahu calayhi wa askhata calayhi annaas. Ruuxa dadka ku raaligeliya cadhada Ilaahay. Maalan qabaa'ilkii baa isdilaya, haddaadan wax ururinin oo aadan durbaanka tumin oodan dadka maxaynin, tolkii iyo dadkii baa kuu cadhoonaya, dadkii baad ka dhex baxaysa, mawjadu dhinacay u socotay kama hor iman karaysa, laakiin Ilaahay baa kuu cadhoonaya, dadkiina raalli bay noqonayaan. Adiga markaa mowqifkaagu muxuu noqonaya? Mowqifkaagu muxuu noqonaya? Halkaasi waa halka lagu kala baxo, markaa waa halka lagu kala baxo. Nabiyullaahi Ibraahim haddaan soo qaadano, Nabiyullaahi Ibraahim aabbihii oo waalidkiia iyo dadkii xilligaa noolaa dhammaantood waxay isu raaceen in dhagaxaan iyo maaragtay qoryo iyagu ay sameeyeen, asnaam ay sameeyeen, in la caabudo. Keligii isagoo ah markuu arkay Ilaahay iyo aabbihii iyo tolkii iyo makhluuqaadkii uu la noolaa, wuxuu doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Lidaalika ayaa Imaam Nawawi wuxuu leeyahay dadku waxay u kala sharaf badan yihiin sida Ilaahay ay u kala weyneeyaan ama Ilaahay agtooda ugu kala weyn, sida Ilahay agtooda ugu kala weyn. Waxaan doonayaa inaan laba tusaale kelmadeyda kusoo koobo. Maanta waxaa laga yaabaa dadku in dependencyga la abuuray ama ku tiirsanaanta gaaladu ay abuurtay ama ay abuureen bini aadamku ay abuureen, inuu arko inuu ku qasban yahay inuu ku tiirsanaado bini aadamka, inuu ku tiirsanaado.
Bal tusaalaan keena intaan hadalkayga gelin. Waxaad ka fakertaa dabaqa dheer ee dunida ugu dheer oo laga yaabaa dhowr boqol oo maarata inuu maarata floor inuu yahay, amaba garanaya ka ugu dheer intuu yahay. Dabaq dheer oo aada u dheer oo ay quraanja ku dul socoto marka, laakiin quraanjadaasi ma fahmi karayso dherarka dhismaha, injineernimadii, designkii, kumaankan fiilo ee fiilooyinka faraha badan ee maraya, nidaamka koronto ee maraya, biyaha, wiishashka. Quraanjadaasi xataa ma qiyaasi karayso maskaxdii nashqadaysay iyo cidda ay tahay. Fahamkeedu aada iyo aad buu u liitaa marka la eego designka dabaqan dadku ay ku jiraan ee dunida ugu weyn. Quraanjada yaree ku dul socotaa intee leeg bay ka fahmaysaa? Inta caqli iyo cilmi iyo material iyo knowledge iyo design inta wax un ku baxay, intee leeg bay quraanjada yar fahmi kartaa? Waxba kama fahmi karto. Anigii adigu waynu ka liidanaa marka aan kownkan joogno intaan ka fahmayn waan ka liidanaa, aad iyo aad baanu ka liidanaa. Waxaa hadda igu soo dhacay nin baa wuxuu ku soo islaamay wax la yaab leh, cajiib weeye insaanku. Waxay tilmaamaysaa daciifnimada insaanka. Baal yaroo magaceeda ma aqaanay waxaa jirtaa biyaha korkeeday socotaa, biyaha dusheeda ayay socotaa. Baal yaroo laba calaamadood bay dhinacyada ku leedahay. Waxay leedahay maaragtay faruuryo, baalo dhaadheerna way leedahay, anteenyo dhaadheerna way leedahay. Dhinacyadu waxay ku sidataa, dhinaca waxay ku sidataa chemical, dhinaca kalena waxay ku sidataa chemical. Raha ugaadhsada, rahu wuxuu leeyahay carab dheer. Markaa wuxuu ku soo qabanayaa xabag busaa ugu soo qabanaya, markaa uu liqaya baashaasi. Markuu way sensors bay leedahay iyadu, dareemayaal. Marka raha uu carabka soo saarayo, waxay soo tuuraysaa chemical tii xag dhinaca ku jirtay iyo tii dhinaca ku jirtay. Labada chemical qaabkay u tuuraysa waa mathematical, waa qaab xisaabsan. Halkaasay ku kulmayaan. Markaa carabkii soo socday ee maaragtay ee raha uu gubanayo, adigu ma taaban kartid kuleylkeeda. Waa more than 100 yani centigrade wax ka badan. Biyuhu waa biyo aada u kulul. Chemicalka isu yimid baan ujeedaa, waa chemical aad iyo aad u kulul. Taasuu study ku sameeyey, markaas kusoo islaamay. Waa fahmi kari waaye yaa ugu shubay halkan, oo halkan yaa ugu shubay, oo yaa baray xataa mathematical sida aad moodo handasada ama engineeringka noocana chemicalka ay soo tuurtay inta ay maaragtay isugu imanayaan zaawiye ahaan, angle ahaan, yaa baray iyada. Oo wax aad iyo aad u cajiib badan runtii. Waxaad qiyaastaa walaal adiga jidhkaaga. Waxaan doonayaa tusaalayaashan bal si fiican u eg. Adiga jidhkaaga hadda, qofka bini aadamka inteenna qaacada fadhida, qof walba oo kamida wuxuu ka samaysan yahay ugu yaraan 37 trillion oo cell, unug ayaad ka samaysantahay. Waa trillion, 37 trillion qiyaastii oo unug baad ka samaysantahay adigu. Cellku waa waxa ugu yar, soo maha? Waa waxa ugu yar wey 37 trillion. Halka cell qaybta yar ee nucleuska ee kamidka, cell membraneka maaha, kuwa kale maaha, qaybtaa yar waxay ka mucaqadsan tahay oo ay ka adag tahay oo ka injineernimo kulushahay warshadda dunida ugu weyn ee diyaaradaha, iyadaa ka adag. Anigu hadalkaa malihi, saynisyahanada o dhan baa warshadaha dunida bini aadamku sameeyaan ta ugu mucaqadsan ee ugu adag ee ugu complex garaysan ee maaragtay ugu adag xagga cilmi ahaan. Taa waxaa ka sii adag halka cell. 37 trillion oo cell baa kaad samaysan tahay. Halkaa cell qaybta yare nucleuska ayaa ka mucaqadsan. Waayo, weliba waxay leeyihiin iyadu waa warshad isdayactiraysa, way ishagaajinaysa, waxay dhalisaa maaragtay intaasoo shay oo kale dhalisaa, ilan wuu dhashaa maaragtay, cells way isbedelaan dhammaantood. Waxaa ilaalinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilbiriqsi walba si joogta waxaa u ilaalinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si aan nasasho lahayn, kala joogsi lahayn, kala joogsi lahayn, nashqad aan qaldamayn, nashqad aan qaldamayn. Marka aniga hadda intaan la gaadhin ishayda, organiska waaweyn, xubnahayga waaweyn intaan la gaadhin, waxaan ka koobanahay imise warshadood? 37 trillion oo warshadood oo socotaan ahay anigu. Weli organiskii kale ma gaadhin. Haddaan idhaa carabka dhereerkiisaan ka sheekaynaynaa, waad diyaabaysaa, sujuud baad dhacaysaa, sujuud baad dhacaysaa. Haddaan idhaa ishaan ka sheekaynaynaa, isha iyo sida u shaqayso, sujuud baad dhacaysaa.
Waa wax la yaab badan, wax la yaab badan. Waxaa laakiin la yaab leh, nin baan wada hadalnay, gaal professora, calaa kulli xaal meelaha aan joogjoognay dadkii wax ka xariiqi jiray. Waxaan ku uhi, niyow, hal warshada oo yar, madbacad, suurtagal ma tahay inay iska timaado, inay wax la'aan iska abuuranto? Halkaas soo bannaan ma hadda bannaankaa aynu arkayno, warshaduna inay iska samaysanto, intee leg bay suuragaltay? Suurtagal maaha. Waayo, ka warramaan ku yidhi, caag skeleton, caaggan qalfoofkaas maydaan argay sidaa u taagan meelaha dhakhaatiirtu ay dhigaan, caaggaas aan shaqaynayn inuu iska samaysmo, bal ka warran. Dabeetana wuxuu yidhi, iskama samaysmi karo. Okay, universe, bini aadamka waa waxyaabaha ugu yaryar, bini aadamku waa waxyaabaha ugu yaryar. Haddaynu waqti hello, bal waxaynu ka warrami doonaa hawada sare iyo lakabyada ay ka kooban tahay iyo mid walbaaba shaqada uu hayo, oo haddii shaqada la waayo adigu aadan jirteen. 20 kilomitr, 50 kilomitr, 85 kilomitr, sii socon. Calaa kulli xaal, waxaan ku markaa universe iska samaysmay miya? Aduu dood way dheereed, calaa kulli xaal dood way dheereed, laakiin wuxuu yidhi iskamuu samaysmin, laakiin waxaan diidanaya inaan afkayga ka idha Ilaah baa sameeyey, inaan afkayga ka idhaahdo Ilaah baa sameeyey. Ilaahay baa wuxuu yidhi, saasrif can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq wain yarow kula aayatin laa yu'minuu biha. Waan ka leexinayaa aayaadkayga kuwa dhulka korkeeda ku kibirsan ee isku kibrinaya, si xaq darra isugu kibrinaya iyagoon xaq u lahayn, oo aayad walba iyo calaamad walba oo Ilaahay tilmaamaysa subxaanahu wa tacaala markay arkaan iska maaragtay aan rumaynayn. Wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun, can qowmin laa yu'minuun. Yet again, haddana wuxuu qirayaa, iska daa wixii kale, organiska kale inagoon tegin, cellka keligii 37-kaa trillion ee cell inay 37 trillion oo warshadood ka mucaqadsantay. Okay, waa hal qof taasi, waa hal qof. 8 bilyan oo qof bay yidhahdeen dunida bay ku nooshay. Cellskooda adu bal xisaabi, xayawaanka ku daro xisaabi, dhirtu cells bay leedahay haba ka duwan, iyadana xisaabi, dhirtu ila cells bay leedahay iyaduna, unugyadooda bal xisaabi, intaan wax kale la gaadhin. Waa wax aad iyo aad u la yaab badan, wax aad iyo aad u la yaab badan. Marka runtii Ilaahay wuxuu uhi, wayuriikum aayaatihi fa aya aayaati illaahi tunkiruun. Dhinac walba Ilahay waxbuu naga tusiyey subxaana wa tacaala. Wayuriikum, wuxuu idin tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala aayaatihi, calaamadihiisa, maaragtay mucjizooyinkiisa. Wax walbaad wax ku garataan, teebaad diidaysaan ad odhanaysaa tani way qaldan tahay, oo aydan odhan dood ka keeni kartaan. Calaa kulli xaal, bal waxaan in yar tilmaamaya haddaba tusaale. Tusaalaha waxaan uga jeedaa, adigu laba xaaladood baad soo martay. Inteenan meesha mar fadhida xaalad aan soo marnay dhammaanteed baan ka sheekeynaya. Ilaahay baan idinku dhaariyay, xaaladda aan ka sheekeyn doono iyo maanta maxaad ku kala duwantay? Haddii markaa xaaladda full dependency, 100% aad Ilaahay ku tiirsanay, maxaad maanta kaga duwan tahay? Oo markay noqoto in yaroo beena aad u baahato ood arsaaqad ku hesho, aad beenta u sheegaysaa isagoo Ilaahay ku arka, aad waxu khiyaamaysaa isagoo Ilaahay ku arka. Yacni maxaa keenay? Aan gala balan maalan caloosha hooyada markaad ku jirtay adigu ood ahayd dhibicda yaraad ahayd, mar walba stage walba horta caloosha hooyada baan eegna. Caloosha hooyadu waa meesha ugu munaasabsan oo qof bini aadana lagu koriyo wey. The womb waa meesha ugu munaasabsan. Waxay idhaahdaan dee nimankan, waxay idhahdaan five star hotel, hoteelada ugu waaweyn dunida ee ugu serviceka fiican laguma qiyaasi karayo. Waayo, halkaa Ilaahay ku dhigay subxaanahu wa tacaala, baahidaada dhammaanteed Ilaahay baa daboolay, adoon adigu ogeyn oo aan ka warhaynin oo aan dalbanin. Waa full service oo five star ah, adigu maadan dalbanin. Maalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaa markaad ku jirtay, mandheerta ama placenta waxaan idhahdaan, mandheerta waxay soo jiidaa dhiigga hooyada. Maalan waxaa glucoseka oo tamarta ah iyo amino acidka oo murquhu u baahan yihiin, calciumka lafaha, birta maaragtay oo xagga maxaa la dhahdaa ironka oo maaragtay dhiigga DHI-ga ilahda u baahan yahay, iyo maskaxda. Waxaa dhammaantood Ilaahay baa subxaana wa tacaala mid walba qiyaasta aad u baahnayd ayaa kaa siiyey.
Stage walbana intaad u baahan tahay buu siinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa cajiiba, imika dhammaanteen oxygen baynu qaadanayna, soo saa maha? Dee adduunyadana oxygenku waa 20.9% buu ka yahay, soo saa maha, sheekh? 20 waa 20.9, adigu 21 ku dhawaad percent. Oxygenka markaad hooyada caloosheeda aad ku jirtay aad qaadanaysay, bal waxaad qiyaastaa hooyada waruma hayn, xuduntaa laguu soo raacinay. Laakiin sidee baad oxygen u qaadanaysay? Ilaan sambabka waxaa ka baxay, waxaa ka buuxay dareera ka buuxay. Bilaa oxygenna maad korteena waa dhiman lahayd, maskaxna kuma samaysanteen, xubnahaaguna may dhismeen. Ilaahay subxaana wa tacaala qaab isaga uu garanayo oo ka duwan waa kaa xudunta kuu soo raacinaya, taa xudunta kuu soo raacinaya. Lidaalika baad u koraysay, maskaxdaaduna ay u koraysay, murqahaagu u korayeen, jidhkaagu u koraysay, xubnahaaga kalena ay u korayeen, ay u korayeen. Wax alaali wixii wasakhaad sii daysay ee gudahaaga markaad hooyada caloosheeda aad ku jirtay, ma hooyadaaba naabiga kaa bedelaysa? Ma hooyadaaba ku nadiifinaysa? Ma iyadaa war u haysa? Wax alaali wixii wasakh kaa timaada yaa nadiifinaya? Ilaahay baa wuxuu sameeyey subxaana wa tacaala mandheerta inay maaragtay saarto, maalan CO2-ga, maaragtay carbon dioxide inay saarto, hooyadaa inay saarto. Waxaa cajiiba, wasakda wixii kaa xadhay waa lagu sameeyey, mineralska aad u baahnayd oo dhan waa lagu sameeyey, cuntada intaad u baahnayd baa lagu sameeyey, macdanaha intaad u baahnayd baa lagu sameeyey, oxygenka meel aad u aadan garanayn ayaa dee lagu soo mariyey, waa lagu sameeyey. Mid walba haddii la waayana waxa dhalanaya waynu garanaynaa. Maalan temperatureka, hadda qolkan AC baa ka daaran baan malaynaya, so waa iska saasaan dareemaya. AC baa daaran, waa laga shaqeeyey, laakiin temperatureka intaad u baahan tahay 37 centigrade, adigu heer kulka aad u baahnayd, inta aad u baahnayd marba maarata koritaankaaga marba intaad u baahan tahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu qiyaasayey oo ku siinayey. Manaad gubanaynin, qabowna maa dareemayn, qabowna maa dareemayn. Saddex mugdina Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku soo mariyey, waa ku soo mariyey. Mid walba haddaan ka sheekeeyo oo si detail aan u gallo, waxaad arki lahayd haddii tan la waayo, hal shay oo kamid haddii la waayo waxa dhacaya, haddii acid la waayo waxa dhacaya, birta haddii la waayo waxa dhacaya, calciumka haddii la waayo waxa dhacaya, proteinada haddii la waayo waxa dhacaya, shay walba waxa dhacaya. Hooya war ku haysa, yani full service baad haysatay adoon weydiisan weliba, wax kaa dhinaayo ma jirin haba yaraatee. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maalintaa iyo maanta xagga Ilahay maad u kala awood badantay? Miyaad u kala awood badantay? Maalintaa iyo maanta miyaad u kala awood badantay? Uma kala awood badnid. Ilaahay maalintaa ku quudinayay ee wax ku siinayay ee ku ilaalinayay ee ku kobcinayay ee ku daryeelayay ayaa maantana gacanta kugu haya. Laakiin wuxuu ku leeyahay dariiqan raac. Aniga Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa ilaali, Ilaahay weyne, Ilaahay ka xisho subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ihi: Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Wallahu akhrajakum, wallahu alla akhrajakum wuxuu idinka soo saaray min butuuni ummahaatikum, caloolaha hooyooyinkiin buu idinka soo saaray, laa taclamuuna shay-an, idinkoon waxba garanay. Haddii dunidoo dhan isu tagto, markaad dhalatay ee hooyada caloosheeda aad ka soo baxday, sida aad maaragtay hooyadaa naaskeeda u qabsan lahayd, aad caan uga keeni lahayd, dhakhaatiirta, aqoon-yahanada, profesorada dunidoo dhan hadday isu tagaan kuma ina tarin garayn karan. Saad caanaha u liqi lahayd kuma ina tarin garayn lahayd. Laakiin Ilaahay baa wuxuu ku talagalay inaad weynaato, inaad weynaato. Wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacalakum tashkuruun. Insaanku markaa, nin la idhaa magaciisii muxuu ahaa, Oswald miyuu ahaa, oo aad iyo aad cilmi u sheeganaya adugu, waa nin Ingiriis oo maaragtay raggii dee saynisyahanada ugu waaweynna soo marayn ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: markaan science-ka dhinac walba aan ka eego een anigu isu fiirsado, waxa aan ka naqaano kownkan iyo sida uu shaqeeyaa uu ka hooseeyaa 0%. Waxaan nahay 0% uu ka hooseeya, yani waxba kama naqaano. Waxay dhahdaan cilmigu markuu bataba qofku jahligiisu sii baranaya, laakiin ninka dugsi sare ka baxay ama jaamacadda qaatay, BA qaatay ee in yar barbartay, inuu wax garanayaa buu moodaya. Ninkaasi muddo badan oo 48 sannadood ahaa buxuuhaad iyo cilmi baadhis markii uu ku jiray oo uu ku takhasusay keliya jidhka bini aadamka, waa biologist, wuxuu soo istaagay: waxba kama naqaano jidhkeena, waxba kama naqaano. Waayo?
Waxaa maqan, waxbaa maqan, wixii waxaan fasiri lahaa baa maqan. Ogow, dunidu waa isku wada xidhantay, dunidu waa interconnected, waa isku wada xidhantay. Xaqiiqiya naftiisa keliya uu ugu fiirsado ama kownka uu maaragtay uu akhriyo, uu si fiican u akhriyo, wuxuu gaarayaa heer istislaam kaamil lillahi subxaana wa tacaala. Nin soo islaamay haddoo, Ilaahay ha sugay, dad badanna waa soo islaamiyey, aad iyo aad u tiro badan ninkaas waa soo islaamiyey. Ayaa waxaan ku uri, markaad islaamaysay oo maxaa asalkii trigger geliyey, maxaa sababay, maxaa kugu dhaliyey markii koowaad? Wuxuu igu uri, waxaan arkay dunidu inay isku xidhantay oo is maaragtay iswada leedahay. Maalan adigu hadda waad is leedahay, haddii marka sheekha aynu dhahno wadnihiisa ha laga saaro, dee wadnuhuna waxba ma tarayo, sheekhiina uu dhimanayo. Soo sidaa maha? Inuu isku wada rakibnaado oo naftii ku jirta mooye, haddii la kala qaadqaado ma shaqaynayso. Soo sidaa maha? Marka dunidu waa sidaa oo kale, waa jidhkaa oo kale, waa wax isku rakiban oo isu wada baahan. Haddii hal shay laga saarana dunida nolosha aynay suuroobin. Qoraxda haddii lasoo dhaweeyo suuroobi mayso, oxygenka haddii la badiyo suuroobi mayso, haddii oxygenka la yaray suuroobi, haddii carbonka la badiyo suuroobi, haddii hydrogenka la badiyo suuroobi mayso. Wuxuu igu uri, waxaan damcay inaan fahmo sirul kown, kownka sirta ka dambaysaan damcay inaan fahmo. Qasban ayaan wejiga dhulka saaray, ayaan dhulka wejiga saaray. Waxaan gartay buuri inay cidi ka dambayso, inuu originator jiro, Albaari. So ismagaca Albaari ma taqaanaan? Albaari inuu jiro, ya Albaari alladii yakhluqu min alcadam. Ilaahay subxaana wa tacaala wax la'aan wax abuuraya. Aman yubdi'u alkhalqa uma yuciidu, waa kii wax abuuris bilaabay, madaxaa dhulka dhigay buuri. Waxaan ooyayey buuri habeenkii oo dhan, waxaan ku ooyey buuri, iskaybar isu kay sheeg, sifaadkaaga qaar baan garanayaa, laakiin sifaadka ima dhammaystirna, isu kay sheeg. Sifaadkaan garanaya waxaa ka mida buuri inaad tahay Alcaliim, all knowing, inaad tahay all powerful, maaragtay, inaad leedahay will, sifatul iraada inaad leedahay, doonis inaad leedahay. Waxaan garanayaa buuri inaad wax ku xidhaya aan jirin, waxaagu uu mutlaq yahay. Waxaan garanayaa buuri inaad ka duwan tahay makhluuqaadka dhammaanteed. Waxaan garanayaa buuri adiga waktiga, so time, shaygu inuu jiro muxuu u baahan yahay? Waa time iyo space iyo matter iyo energy. So waxyaabaha maaha midna uma baahnid adigu, waayo adigaa sameeyey. Isu kay sheeg. Ninkaasi wuxuu leeyahay riyaan ku islaamay. Riyo yaa maqlayay ninkan? Soo Ilaahay ma daawanayo? Soo ma maqlayn? Riyaan ku islaamay. Nin baa ii yimid riyada ashaadada lagu qabtay, riyada ayaa ashaadada lagu qabtay. Gabadh kalena waan arko Canadian oo igu tiri iyadoo riyaan ku islaamay. Ma garatay? Riyaan ku islaamay. Marka ninka doonaya inuu Ilaahay ku xidhmo subxaanahu wa tacaala, inay raalli uga noqdo. Wabilislaami diina, diinta islaamkana dastuur ahaan, wax alla waxay bini aadamku qorteen kale waa baatil, waxba kama jirto. Weligood baa isku maaweeliyaan ilaa qiyaamuhu laga tegayo. Wax alla waxay bini aadam qorteen waa baatil ee kitaabka khilaafsan. Dastuurku waa kitaabka Ilahi subxana wa tacaala. Wabilislaami diinan, wabilislaami diinan, wabimuxamedin nabiyan warasuula. Nabi Maxamedna nabina ma raalli uga noqon. Cid kale oo la raacayo, toos loo raacaya waa Nebi Maxamed ahayn sala Allahu alay wasalam, dee ma jirto. Waxaan la yaabay, Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, qofka taa rumeeya ee yidhaahda radiitu billaahi rabban wabilislaami diinan bimuxamedin nabiyan warasuulan, wajabat lahu ljanna, janna u waajibtay, janno ayaa waajibtay. Ninkaasi xooluhu lahaa u xaraashay, uu wareegaa, wuxuu doonayaa inuu dadka inuu bedelo, maaragtay, wadamo gaala ah inuu islaamnimo bedelo. Humuumtii saarnayd Cumar bin Khataab, ee saarnayd Abubakr Sidiiq, ee saarnayd Cali bn Abi Taalib, ee saarnayd Muscab bin Cumayr, ee saxaabada saarnayd ayaa saaran. Wuxuu igu yidhi, markii aan taa u tafaruqay, xoolahaygu way bateen, caafimaadkayga iyo faraxtidayda, hurdo aana weligay seexan baan seexdaa. Beriga hore depression baa hayo, wuxuu maaragtay anxiety, jahwareer baa haystay oo kinin buu dee ku noolaa. Weligay ismaan lahayn buu raaxo noocanaa jirta. Waxaan ka maqlay isagoo leh, haddii maalinta qiyaamo raaxada adduunyada aan imika aan ku jiro iyo dhadhanka macaana ee ay ii hayso cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, jannada intaa in leegun haddii la isiiyo, oo waxa weeya waa heer sare, waa halkii u sarraysay wey, halkii u sarraysay wey. Lidaalika Imaam Annawawi wuxuu yihi, ma jirto wax lamida tacdiim Ullahi, Xub ullahi, alkhawfu min Allahi, ijlaal ullahi subxaanahu wa tacaala, alcilmu billahi. Wax lamidihi ma jiro oo la dhadhana ilaa iyo jannada gelitaanka mooye maalintaa qiyaama. Wax kaloo la dhadhani ma jiro. Laakiin waxaan isweydiinayaa, maanta muslimiintu maxaa xaaladooda sida ka dhigay? Kiigu maqani wax kale maaha. Kiiga maqani waxa weeyaan waa tacdiim ullahi. Ilaahay maynaa weyneynin, Ilaahay maynaa weyneynin. Booskii aynu munaasabka inagu ahaan buu Ilahay ina dhigay subxana wa tacaala. Booskii munaasabka inagu ahaan buu Ilahay ina dhigay. Maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara waqad khalaqakum adwaara. Wuxuu yihi Ibn Xajar, wuxuu leeyahay, maya, Ibn Xajar maaha, waa Ibn Qayim. Ibn Qayim wuxuu leeyahay raximah Allah raxmatan waasica, insaanku Ilaahay subxaana wa tacaala muftaqir wuxuu yahay, baahidiisa dhammaan Ilahay bay ku xidhantay. Cuntada uu cunayo, fii aklihi waa muftaqir oo u baahan yahay. In wixii uu cunay ee ka yimaadaanna waa u baahan yahay, waa u baahan yahay. Noloshiisa dhammaan Ilahay buu u baahan yahay subxaana wa tacaala. Bal waxaad u fiirsataa, Haaruun Arashiid ayaa waxa u soo galay Ibn Samaak, sheekhii la odhan jiray. Dabeetana wuxuu ku yidhi, biyo waraabi. Ibn Samaak baa yidhi, biyo u keenay. Wuxuu ku yidhi, wacdi. Ibn Samaak biyihii sidaa u hayay buu wuxuu yidhi, biyaha haddii aad oon u dhimanayso, biyahana laguu diido oo lagu dhaha iibso, maxaad ku iibsan lahayd? Mulkigayga iyo boqortooyadayda nuskeed baan ku iibsan lahay. Wuxuu yidhi, waxaan kaloo ku weydiiyey, haddii biyihii aad cabtay ay kugu istaagaan oo kaadidii ay kaa soo bixi weydo, maxaad ku iibsan lahayd in kaadidaas ay kaa timaado? Nuskii hadhay baan ku iibsan lahay. Waa biyaha maarata, waa biyahaas. Waxaan aad ula yaabanahay nin beri dhoweyd aanu saaxiibo nahay oo waxaa ku istaagtay maaragtay kaadida. Dhibka ninkaasi uu maray markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu bogsiiyey, waxaan isku aragnay xaramka. Wuxuu igu yihi, malaha boqolaal salaatu shukri waxaan u tukaday, Ilaahay kaadidaa iga keenay. Imise jir baa tahay baan ku wuxuu ihi 61 jir. Berigii hore inay nicmo tahay ma ogid, weliga ma dareemin buu. Halkan buu dee kaga shubayay, xagga kale ayuu geynayay. Su-aasha markaa walaalayaal isweydiinaya waxa weeyaan, insaanku Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, qofka insaanka looguma talagelin maskax jaamida ama maaragtay blind flowing, inuu indhaan-aan wax iska raaco. Qofka insaanka waxaa laga dhigay qof mufakira oo wax baadha oo wax eega. Wax la eega ama la bartana waxa ugu muhiimsan waa kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. Kalaamka Ilaahayna cidda keliya uu tilmaamaya, cidna waxba Qur-aanka uma ogola aan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala, aan Ilaahay ahayn subxaanahu wa tacaala. Waxaan la yaabay dadka soo islaamaa waxa ay ku soo islaamaan innaga ma dhadhamino. Nin baa halkan waxay qoray, wuxuu ku soo islaamay yukhriju alxaya min almayiti wa yukhriju almayita min alxay. Yani bal u fiirso, maaragtay seed qalalan baad dhulka ku ridaysaa, wuxuu isu bedelayaa geed nool buu isu bedelaya. Cunto qalalan baad cunaysaa ama hilib baad cunaysaa, dabeetana energyga maskaxdaada waxaa ka shaqaysiinayaaba ee tissueskaaga nool waxaa noqonayaaba waa wixii qalalaa ee aan noolayn baa nolol isu bedelaya. Wax noolaana waxaa noolayn buu isu bedelaya, waxaa noolayn ayuu isu bedelaya. Walaalayaal, bini aadanka waxay leeyihiin culimmadu, haddii qofkii uu study ku sameeyo kownka uu sidaa u egeego, hal shay buu ku dhammaanaya. Waa maxay? Alxamdu lilaahi buu ku dhammaanaya. Alxamdu lilah mathalan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Haddii inuu Ilaahay rabbi alcaalamiin, rabbi waa maxay? Waa kii daryeelayey, waa kii abuuray ee daryeelayey ee u nicmaynayey ee maaragtay korinayey ee wax alla baahidooda daboolayay, kaasaa rabbiga. Hooyadaa waa murabbiyadaadii adiga, murabbi ah. Waayo markaad dhalatay xataa murqamaad lahayn, waxba maad qabsan karin. Ilaahay ka sokow iyadaa ku haysay. Cunto isiima odhan kartid, waad iska ogeysay adigoo maaragtay isku kaajay, dabeetana iyadaa ku bedelaysay. Markaasaa hooyadaa waa murabbiyad. Bini aadamka marka la eego qofkii kugu xaq badnaa wey, qofkii kugu xaq badnaa wey. Waxay idhaahdeen haddii kownkan la fasiro oo la dabagalo, wax kale ma tilmaamayo, wuxuu tilmaamaya waa cadamatullahi subxaanahu wa tacaala, wuxuu tilmaamaya waa cadamatullahi subxaanahu wa tacaala.
Bini aadamka yaa program gareeyey? Yaa program gareeyey bini aadamka? Ilaa hadda adigu waxaa tahay well programmed, waa program gareysantay. Bini aadamku kulligood beenta way necab yihiin. Ma waddan been jecel baa jira? Bini aadamku kulligood way baahan yihiin, isku sibay u program gareysan yihiin bini aadamku, baahidoodana way yaqaanaa bini aadamku, wixii diinta aan ka ahayn. Yaa sidaa u program gareeyey? Yaa sidaa u program gareeyey? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Lidalika ya Ilahay wuxuu yihi: sabbix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawaa walladii qadara fahadaa walladii akhraja almarca. Khalaqa fasawaa walladii qadara fahadaa. Ilaahay baa qorsheeyey, uu design gareeyey, marse waxaa lagu hanuuniyey qaabkii loo design gareeyey. Nin baa walow baxhiga isagoo kaamila aanan akrin, nin baa baxhi wuxuu ka qoray xayawaanku urtanay urinayaan ilmaha maxay ku garanayaan? Waa maxay? Yani neefka geela ilmihiisa ilmo kale hadduu damco inuu maaragtay inuu caana ka helo, uu ku dhufanayo. Soo sidaa ma ku dhufanaya? Neefka lo'dina waa sidaa. Yaa baray ilmahani? Midda kale hadda soo kacay yaa baray inuu maaragtay qaabku naaska u raadsan lahaa iyo caano u raadsan lahaa? Yaa baray? Lidalika walaalayaal, waxaan u malanayaa waa sheekh, anigana maan waktigaygii anaa iskaga ciyaaray, laakiin waktigaygu waa dhammaadan malanaya insha Allahu tacaala. Xamse, waxaad ugu tiri dee 45 daqiiqadood, 45 waa la sheegay, mar saacad ma hadli karay, laakiin raalli hadal maanta o dhan hadal kalaan ku jiro. Waxaan u gudbaya walaalayaal, kownka markaad markaa u fiirsato, almelik, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaan araxiim maaliki yowm iddiin. Malikina waa la akriyaa, maalikina waa la akriyaa, soo ma? Maliki waa boqor, laakiin waxaa jira boqorro dad boqornimo sheegtoon waxba haysan. Maalikna waa kii waxa lahaa, mulkiga lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaana boqor ah, maalikna wax walba iskale. Tusaale, waxaad arkaysaa qof maanta boqor, berrina xabsiga ku jira. Maanta waa madaxweyne, berrina jeel buu ku jira. Nin jeel ku jiray dabeetoonana maanta boqora. Mulkiga xaqiiqiga waxaa iskale Allah subxaana wa tacaala. Saa daraaddeed ayaa walaalayaal, qofka Ilaahay barta ayaa waxay idhaahdaan, gabadh magaceeda ma xasuustee, adu baxthi bay qortay. Baxhiga waxay ka qortay liman ilmulku alyowm, iyadoo aakhara uma jeeda, adduunyada u jeeda. Ciwaan waxay uga dhigtay liman ilmulku alyowm. Inantaasi liman ilmulku alyowm baxhigeeda waxay kusoo goynaysaa bini aadamku wax walbo ay haystaan waxa weeyaan waa deyn bay leedahay, waa tabalcaaro. Mulkiga xaqiiqiga waxaa iskale waa Allah, goortuu doonan ka qaadanaya. Hooyaa ilmo caloosha ku haynaysa oo soo maaragtay, ilmihii baa 9 bilood soo gaadhaya, uu dhalanaya, ma lihid baa la dhan, waa laga qaaday, u dhintaa la leeyahay. Daar baad dhisanaysaa, Ilaahay baa keenaya subxaana wa tacaala maaragtay dabayle iyo wax waa la duminaya. Shay walba oo qofku haysta, xataa naftiisana ha haatee, mulki xaqiiqiya ma laha bay leedahay. Inaguna taa waan garanayna, muslimiin baan nahay, waan garanayna. Marka sheekhii la odhan jiray Sufyaan bin Cuyeyne ayaa amiirulmu'miniinkii oo Kacbada fadhiya wuxuu ku yidhi, waxaan doon salnii, waxay weydiisay buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, waxaad leedahay baanan ogeyn, saa daradeed waxba ku weydiisan maayo, ee ka wax walba iskale baan weydiisanaya. Anta laa tamliku shay-an, adigu waxba malihid, laakiin ka xaqiiq ahaan wax walba iskale ayaan weydiisanaya buuri. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu yihi: qul illaahumma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa. Maalika almulk, boqortooyada Ilahay baa iskale xaqiiq ahaan u leh. Wax walba oo kale waxa weeyaan waa tabalcaar, waxa weeyaan waa wax lagu ergisiiyey, waa wax lagu amaahiyey wey, wax lagu amaahiyey. Xilligii Cabaasiyiinta ayaa nin baa u cararay, Cabaasiyiintu ay meesha qabsanayaan. Umawiintii hore buu ka tirsanaa, uu cararay. Dabeetona Ilaahay buu baryay, wuxuu uhi: Ilaahayow ninkaa iga nabadgeli. Kii eryanayay wuxuu uhi: Ilaahu ninkaa iisoo gacan geli. Dabeetonana wuu eryaday, wuu qabtay. Markuu qabtay baa wuxuu ihi: wallaahi lataalamaa sa'altu Allah an yumakkinanii minka, Alla badanaa intaan Ilaahay baryey inuu gacanta iisoo kaa geliyo, Wuxuu yihi aniguna wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lataalamaa sa'altu Allah inuu iga kaa magan geliyo. Alla maxaan Ilaahay baryay inuu iga kaa magan geliyo, walle inuuna iga kaa magan gelin bu, walle inaanu iga kaa magan gelin. Fakhara makshiyan, dabeetonana kii ninkii maaragtay qabtay ninka ee eryanayay dhinac buu dhacay. Dee ducadiisa waa la aqbalay, Ilaahay soo gacanta iisoo geli buuri, soo saa mahayn, waa la aqbalay. Kanna Ilaahay iga magan geli buuri, soo mahayn, deesna waa la aqbalay, waa la dilay. Hadal kibirina uu ku hadlay, Ilaahay igama kaa magan gelin buuri, igama kaa magan gelin, dhinac buu dhacay. Janaasadiisii dadkii ku tukaday buu ka mid ahaa, dadkii ku tukaday ayuu ka mid ahaa. Waxaa fiicnaan lahayd qof inuu qoro madaxweynayaasha dunida soo maray ee dad dil ku xukumay ee hortood dhintay iyagu, ee hortood dhintay iyagu. Nin malaa dadkii hore ee Hargeysa ee lagu xidhay ee dilka ku xukunaa baryihii hore ayaa iminka joogo, markuu ku sheekay waad yaabaysa. Ninkaas dee dil buu ku xukunaa, kii dilka kugu xukumay mee baan ku kii dilka ku xumay u dhintay, madaxweynihii xilligaa joogana u dhintay, dee dadkii xilligaa u xukumi jiray intoodii badnayd waa dhinteen, kana waa nooli, kana hee waa nooli. Marka almulk alxaqiiqi waxaa iskale waa Allah subxaana wa tacala baa iskale. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wiilkiisii Ibraahim markuu dhintay muxuu yihi? Ina lilaahi maa acطaa, Ilaahay baa wixii uu siiyey iskale, wixii uu bixiyey Ilahay baa iskale, walahu maa akhada, isagaa iskale wixii uu qaatayna, wiilkaygu ka mid yahay, isagaa iskale wixii uu qaatayna isagaa le, wixii uu siiyeyna isagaa iskale Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waxaa kaluu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi. Isagaa nale, waa mulkigiisii adeer, waa mulkigiisii Ilahay, mulkigiisii wey, Ilaahay mulkigiisii wey. Nin hadda magaalada jooga oo laga yaabo dad badan inay garanayaan, culimada ka mid aba waxaa ku dhacay xanuun, xanuun baa ku dhacay, xanuunadan xunxun ayaa meel adag kaga dhacay. Dabeetoonana sheekh halkaa tagoo Hindiya ha lagu diro oo kan ha lagu diro, kan ha lagu diro. Anigoonu dee saaxiib nahay buu malaha igu sirqasaday, halkaa aan kuu dirno, kan aan kuu dirno. Inaan ka sheekayn doono waanu sheegay, laakiin dee cidi garan mayso. Wuxuu ihi may, Hindiya tegi maayo, Jarmal la tegi maayo, meel la tegi maayo. Xaggeed qabanaysaa? Waan allabari baan gelaya, allabari ayaan gelaya. Waayo jidhkan Ilaahay baa le. Marka horena isagaa caafimaadkaa i siiyey oo inta aan kusoo gaadhay isagaan baryaya. Wallaahi ninkaasi hadda dee waa joogaa, cidnana uma sheega isagu, waana joogaa. Markii uu tegey ee uu isa soo baadhayna waxaa lagu yidhi cudurkii ma qabtid, waa prostate cancer, ma qabtid, ma qabtid. Ilaa intaan anigu aan raacay aan ku dhaha sheekhi tus, waar bal ku celi tii horena, waan jawaabtiisana, bal ku celi, waa bal ku celi, bal ku celi, oo wax la yaab badan. Waxaan isleeyahay ninkaas xanuunku wax kale ugama tegin ilaa waxaa ku weynaa Ilaahay. Fiqatuhu billaahi kaanat cadiima warajaauhu subxaana wa tacala, rajada Ilahay uu ka qabay way weyneed, fiqada Ilahay uu ku qabayna way weyneed, tala saarashada Ilahay subxana wa tacala wax weyn buu Ilahay ka filay. Booskuu Alla lahaa buu dhigay, markaasuu wuxuu doonayey uu ka helay. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wahaaba, wahaab magaca alwahaab, hibo ma taqaanaan? Alhiba dee sheekh waxaa nala jooga Cabdillaahi oo culamada ka mid oo fuqahi. Alhiba, hibadu waxa weeye waa shayga la bixiyo laakiin aan muqaabil waxba lagu rabin, waa hadiyad. Waa shay hadda aan maalan Xamzaan siiyey maalan hadiyad, waxna kuma rabo, waa hiba. Ilaahay waa alwahaab, wasiiqat almubaalaga, waahib ma ahay, waa alwahaab. Wax alle wuxuu ku siiyey bilaa muqaabil, isagoo waxba kaa rabin buu ku siiyey Ilaahay subxana wa tacaala. Wax allaali wuxuu kaa rabaa ma jiro. Baryihii dhaweyda karonaha soo ma garanaysaan? Waxaa la yaabi jiray haanta yare intaa leeg waxaa la siin jiray $200. Haamaha ka yararna dee waxaa la siin jiray waa kasii yarnaay, laakiin haanta weyn $200 baa la siin jiray. Haddaad ka bixiso qof ood ku tidhaahdo intuu ku jiro isbitaalka anaa ka bixinaya, mar walba kusoo kolgaranaya, walaal waad mahadsan tahay, jazaaka Allah khayr, si aan kugu abaalgudo garan maayo, waa sidan kale. Hadda oxygenka innagu aan qaadanayno soo kii la iibinayo maaha, soo kii la iibinayo maaha. Horta Ilaahay subxana wa tacaala waa cadiim, isagoo ina siiyey isagu waxba kuma rabin. Tan haanta waxaa laga siinayay qofka $200 baa laga siinaya. Ilaahay waa kaa: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab, inaka anta alwahaab. Rabbanaa hab lana min azwaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahayow, xaasaskayga carruurteeda waxaad nooga dhigtaa waxaan ku indha qabowsano, waxaan ku farxno, waxaan ku farxno, wax laabtayada qaboojiye markaan aragno. Ka waran imisaa carruur la siiyey oo ku gubatay oo dhib ka mutay? Imisaa xaasasle oo hadday gabarh tahayna ninkii ciqaab ku noqdo, haddii ay xaas tahayna xaasku ay ciqaab ku noqotay? Imisaa xaasas saliidka kariyo ninkii madaxa kaga shubay, ama nin xaaskiisii dilay oo si dulmiya ku dilay ood aragtaan? Soo duca muhiima maaha? Marka in kalgacayl lagaa siiyo, wanaag lagaa siiyo, qurat cayn lagaaga dhigo, waa wax weyn, waa duca weyn. Ma awoodo isagu inuu taa keeno, adna ma awoodid. Cidda la weydiisanaya waa Ilaahay subxaana wa tacala, waayo isagaa alwahaab isaga ah. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man qaala xiina yusbixu, qofka yidhaahda markuu aroortii waabaristo, allaahuma maa asbaxa bii min nicmatin faminka waxdaka laa shariika lak falaka alxamdu walaka shukr, faqad addaa shukra yowmi. Shukrigii iyo mahadnaqii looga baahnaa maalintii uu keenay. Ninka yidhaahdo ilaahayow, allaahumma allahayow, maa asbaxa bii min nicmatin. Maa asbaxa laba macno way yeelan kartaa. Nicmo mutasil ahaydoo aan la waabaristay oo intaan la seexday aan la waabaristay ma jirto, iyo nicmo maanta waxaa nicmo maanta isoo geli doono, nicmo aan heli doono, labadaba macnaheedu wey. Fa minka waxdaka, keligaabay ka ahaatay. Wax alla wixii nicmaa keligaabay ka ahaatay. Waxdaka laa shariika falaka alxamdu walaka shukr. Haddaad intaa tidhaahda buuri, waxaad la timid shukrigii maalinnimadaa waad la timid. Waxaan kusoo koobayaa hal tusaalaan bixinaya. Maalan isbitaalkanaan maalin dhaweyd sii maray, nin keliyaha lagu dhaqaa suma dialysis buu leeyahay. Keliyaha dialysiskan markaan fakaray, ma taqaanaa dialysiska keliyaha la sifaynayo? Bini aadamku yani 24-ka saacadood gudahood wadnuhu wuxuu dhiigga u diraa keliyaha, yani 20%, 25% meelaha ayuu u diraa keliyaha. Keliyuhuna waxay bilaabaan sifayn, way sifeeyaan. Oo maxay sameeyaan? Waxay ka saaraan sunta oo dhan, way ka saaraan biyaha dheeraadka ay ka saaraan, cusbooyinka dheeraadka ay ka saaraan, qashinka dhammaantii bay ka saaraan. Waa labadaa keliyood ay kugu rakiban. Dabeetoonana waxaa dib loo nuugaa sifaynta kadib, jirku wuxuu dib u qaataa waxyaabaha u baahnaa, sida maalan biyaha, glucoska, sonkorta ah, macdanihii muhiimkaa dhammaantood. 24-ka saacadood labadaada keliyood waxay sifeeyaan wax ku dhow 180 litir oo dareer ah wax ku dhow. Laakiin 1 litir ilaa 2 litir keliya baa kaadi noqda, inta kale jidhkay dib ugu noqdaan oo waa jidhkii baa u baahan. Waxaan isweydiinaya, mataqaanaa, haddaad qof imika keliyaha ka fadhiyaan oo lacag haysa aad tidhaahdo sanad baan kaa bixinayaa keliyaha sifaynteeda, sifaynta keliyuhuna waa qaali, waxaan u malaynaya kan waa bilaash, laakiin aniga hooyaday keliyaha maaragtay u dhimato kanay taalay Hargeysa, bilaash buu ahaa markii ugu dambeysay. Laakiin Addis Ababa waa $100 halkii mar ayuu ahaa. Thailand lacag badan baa nalaga qaadi jiray, Malaysia lacag badan baa nalaga qaadi jiray. Yani usbuucii waxaad ku talagaysaa 400, 500 waxaad ku talagaysaa oo dollar usbuucii. Nin qofka aad ka bixiso ee tahda keliyahaasaan maaragtay waxaan kaa bixinayaa maydhiga kelmaha maaragtay lasoo maydho, intee lag buu kuu mahadnaqaya? Intee lag buu kuu mahadnaqaya, sheekh? Laakiin waxaa ghariiba, isaga kan kuu mahadnaqayaa bilaashkan Ilaahay siiye u mahadnaq maayo. Ogow, ma arko, waa ghariib. Yani cadamada Ilaahay uma muuqatay, ogow. Laakiin 500 aad siinaysaa way la weyntay oo sanadaad siisay, 500 lagu dhiftay sanad, dee waaba lacag yar. Laakiin isagan fayow mahadnaq ma jiro. Waxaa laga yaabaa inaanu salaadna tukan, inaanu salaadna tukan. Waxa oo dhan waxay tilmaamaysaa cadamatullahi subxaana wa tacaala. Innagu waxaan la mid nahay idiin sheegaya. Waxaa ii qoran badan yahay, waxaan rabaa inaan hadalkayga iska soo koobo. Hal qodob baan rabaa. Mar waxaa la siinaya tii baariday ee daraad baaba la siinaya lagu riday.
Isku inun baa u taalla kan iyo kan. Maalin walba uu soo baxay wuxuu leeyahay, "Ar walaalayaal, ar walaalayaal, wax xirsiiya, ar igu rida walaalayaal." Suu baryada cirka ku toliyayo, aad buu baryotamaya. Ninkan maxaad u arkaysaa? Nin fiican ba horta mase waa nin xun? Wax walbana waa siiyey. Ma reer saxbaan reerkaas masaxsan yihiin? Haddaba dadkaas waa innaga, ogow, waa innaga wey, absolute waa innaga. Khajilaad baad u dhimanaysaa marka abaaraha la tago. Iminka soo roob ma da'ayo. Hawadeenna waa hawadii, waa hawo. Iminka Yurub oo kale 6 bilood bay wax beertaan, inta kalena de way qaydiyaan. Soo sidaa maha? Haddii kale dadniin iyo waxay u baahan tahay de shaqa ugu wanaagsanayda, maxaa ceedceedda forceka ti seedkii, wax walba waynu haysanaa, everything waan haysanaa. Nin meel barafa jooga oo 6 bilood keliya wax beeran karaa oo aad si walba uga wanaagsan tahay, adi waxba beeranaysid. Bankan Wajaale wuxuu ku filaan lahaa dee Africa half buu ku filaan lahaa haddii si fiican looga shaqeeyo. Laakiin waad iska aamusaysaa, waxba beeran maysid. Markay gaaja timaado ayaa waxaad leedahay, beesha caalamka waxaan ka baryaynaa. Waa kaafirun billahi buu weydiisanaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gurigiisana waxba u yaalla. Beesha caalamka waxaan weydiisanaya, dadka la weydiisanaya inay muslimun ahaan lahayn. Beesha caalamka waxaan weydiisanaynaa waxaa nalala soo gaaro, dadku way rafaadsan yihiin. Dee waaye, bal doorka dambe dee beerta ma beeranayaan, tabtiya bay soo noqonayaan haddana. Walaal, beesha caalamka waxaan weydiisanaynaa, dowladda waxaan weydiinaynaa, dhulkiina wuu yaallaa, wax walba wuu yaallaa. Maafi waa qofkaa un madbakiisa wax walbaaba istoorka ay u yaallaan, laakiin aan waxba qabsanin. Waa cajaa'ib. Tusaale kale aan siinaya. Maxaa la yeelayaa haddii nin uu xanuunsanayo, dawooyinka oo dhan ay ag yaallaan oo una cunin? Maxaa lagu samaynaya, sheekh? Maxaa la yeelaya? Temperaturekiisu waa 42 ama 39 buu maraya. Dawada nam cunay, paracetamolka nam cunay.